Dowladda, maamulka gobolka iyo degmada, bulshaweynta halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka degaanka ee runtii maanta soo dhowayntan diiran noogu sameeyey. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan wakhti kulul oo soo daahnay, annagoo runtii degsiimooyin fara badan soo maraynay. Waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka weyn ee ka socda ee Garacad, hadday ahaan lahayd mashaariicaha kala duwan iyo hadday ahaan lahayd dhismaha iyo horumarka magaalada ka socda intaba. Runtii wax lagu farxo weeye. Markii ugu dambaysay intan way ka yarayd, kobac baa ka muuqda. Waa horaa dhaqaalihii dekedda laga filaayay uu soo gaaray magaalada, waana muuqartaa. Waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis inay magaaladani xudun u noqoto ganacsiyo fara badan oo geyiga Soomaaliyeed iyo dowladaha Afrikaba isaga gudba. Fursad weyn baa jirta, caqabado badanna way jiraan. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogno inaan si hoose uga wada hadli doonno qaybaha kala duwan ee bulshada, baahiyaha ka jira degmada iyo degaanka iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan rajaynayaa inaan wakhti fiican isu heli doonno, hadday ahaan lahayd odayaasha, hadday ahaan lahayd gabdhaha, hadday ahaan lahayd dhallinyarada iyo hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta kala duwan ee mashaariicda waaweyn halka socoto gacanta ku haya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala muddada aan joogno in wax badan oo noo hagaagsanna aan hagaaggeeda hore u sii wadi doonno, wixii naga khaldanna aan hagaagsan doonno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maadaama wakhti badan la joogay, isu araggeenna iyo kelmadaheenna way noo dambayn doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.